Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Zayd ibnu Thaabit baa maalin wuxuu yidhi, annagoo la soconna yuu arkay qubuuro afar ama shan ama lix qabri oo meel ku yaalla. Su'aal buu dadka weydiiyey: "Man yacrif asxaaba hadihi alaqbur?" buu ihi. War dadka qabrigan ku jira yaa yaqaana? Nin baa yidhi, "Anaa garan." Maxay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Maatuu fi lishraaki fii zamani shirki bay dhinteen dadkan, xilligii gaalnimaday ku dhinteen." Rasuulka waxbaa laga tusay, waxbuu meesha ka maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ina hadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha." Wallee ummaddan qabriga waa lagu fidnaynayaa, hawl baa meesha ka socota, cabaad baa ka socda, garaac baa ka socda, hawl baa ka dhacaysa. Kadib baa wuxuu uhi, "Lowlaa an laa tadaafanuu, haddaana ka baqaynin inaydaan is aasteen, la dacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh." Haddaana ka baqaynin inaad kala carartaan oo qofku markuu dhinto qof aasaba la waayo, taa haddaana ka baqaynin, waxaan idin maqashiin lahaa oo Ilaahay aan weydiisan lahaa inaad maqashaan cadaabka meeshan ka socdo, cadaabka meesha ka socda. Kadib baa wuxuu yihi rasuulku sal ll: "Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri." War cadaab alqabri Ilahay ka magan gala. Waxay yidhaheen, "Nacuudu billahi min cadaabi alqabri." Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Tacawaduu billahi min fitnati almasiixi addajaal. Nacuudu billahi min fitnati almasiixi addajaal. Rasuulku sala allah alay slm intaasuu wada yidhi oo iyaguna ay ka wada daba dhahayeen. Caalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay almowt waalisticdaadu lah, geerida iyo in loo diyaargaroobo geerida. Ayuha alaxiba, waa xaqiiqa qof walba u iman doonta, dadka yaryar, dadka waaweyn, kuwa aqwiyada iyo boqorrada, kuwa ducafada iyo masaakiinta, qof walba wuu la kulmi doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti huma ilayna turjacuun. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inagu booriyey, uu ina amray inaan badinno sheegsheegga geerida. Akhiruu dikra haadimi ladaat. Sheegsheegga geerida maxaa laga helaa? Yardicu annafsa alcaasi. Qofka naftiisu ay caasiga tahay waa shay celinaya oo tooba u celinaya. Alrujuuc ila Allah, altawbatu ila Allah, alawbatu ila Allah baa laga kasbadaa. In geerida aad xusuusato, in qubuurta aad booqato, waxay noqoni masale kugu bixisa inaad toobad keento. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam haddii uu amray in sheegsheegga geerida la amro, asaxaabaduna aad bay u badin jireen ridwaanullaahi calayhim. Geerida sheegeedu waa muftariq, waxaa la yidhaha waa shayga qofka ku bixina, waa wax kala geeya dadkii jeclaa, saaxiibbadii, axibbadii, zawjkii iyo zawjadiisii, qofka waalidka iyo ilmihiisii. Shayga kala geeyaa geerida waayo. Waa shayga goynaya maqdacu rukuun, inaad adduunyo jeclaato ood ku dheganaatana shayga kaa kahaynaya waa sheegsheega geerida waayo. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, maalin baanu rasuulka la soconnay sala allahu calayhi waaalih wasalam, annagoo 10 nin ah. Waxaa ku jiray saxaabi reer ansaareed ah. Ninkaasaa su'aal weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku uhi, "Yaa rasuula Allah, man akyasu nnaas waman akramu nnaasi yaa rasuula Allah?" Dadka yaa ugu caqli badan, yaa ugu wanaagsanoo ummadda u caqli badan? Wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, "Akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira." Dadka qofka ugu caqli badan waa qofka ugu sheegsheeg badan geerida. Qofka dadka ugu caqli badan waa qofka ugu diyaargarow badan geerida. Sidaas ugu jawaabay.
Haddaba nin la odhan jiray Yaziid Alraqaashi oo caabid ahaa ayaa raximahullah naftiisu la hadlay. Qofku waa inuu naftiisa mararka qaar uu la hadlo. Wuxuu odhan jiray: wayxaka yaa Yaziid, magicii baa Yaziidow, man daa yusallii canka bacda almowt, markaad dhimatay yaa kuu tukan doona? Man daa yasuumu canka bacda almowt, markaad dhimatay yaa kuu soomi doona? Kadib buu mashhad cajo badan oo qabriga abuu sawiri jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: manilmowtu taalibuh, qof ay geeridu raadinayso oy daba socoto oyna marna daynaynin. Waalqabru baytuh, qabrina uu noqon doono gurigiisa. Waalfiraash uu noqon doono shayga la yidhahdo ciidda, atturaabu firaashuh, ciidduna ay gogol u noqon doonto. Waduudu aniisuh, waxyaabaha dhul socodka iyo ku dhalanaya qofkaa meesha ku jirana wehel uu u noqon doono. Kayfa yakuunu xaaluhu, sidee buu noqon doonaa xaaladiisu, ayuu odhan jiray. Kadib baa oohin intuu isla gediyo yuu miyir daboolmi jiray marka dambe. Ayuha alaxiba, geeridaas waxay ku inuu qofku markuu geeriyoodo waa musiibo. Geeridu waa musiibo. Allah subxaana wa tacaala baa ku magacaabay: fa asaabatkum musiibatu lmowt, waxaa idiin timid musiibadii mowtka. Waa geeridu, waa musiibo. Musiibadaa weyn saddex arrimood oo waaweyn baa la socda. Balaaya ayaa la yidhaahdaa, dawaahi ayaa la yidhaahdaa, waaweyn baa saddexduba geerida la socdaan. Waa intaan hawshu qabriba ayna gaadhin weeyaan. Addaahiya aluulaa, midda ugu horraysaay waa sakaraatulmowt. Sakaraatulmowt maanta waxaa kaaga filan mushaahadatu axwaali almuxtadariin, dadka geeriyoon, xayawaanka geeriyoon markaad indhaha saarto. Maanta waxyaabahan miidhiyaha adduunka laysku wada furay ee qaryo laga dhigay wuxuu ina tusay wax walboo dhiman inaad aragto. Qof dhimanoo naftu ka baxaysa oo saa u soo kogaya baad arkaysaa, xayawaankii quwada lahaa iyo xoogga, libaaxii awoodda badnaa oo naftu ka baxayso oo sidaa isagu wareegaysan baad arki. Marka waxaad u jeeddaa dadkii axwaalulmuxtadariin. Waxaa kuu weheliya sakaraatulmowt dhibka uu leeyahay samaacu akhbaarihim, waxa kutubta aan ka aqrinay oo iyadoo sakaraatulmowtka iyo dhibka uu leeyahay. Waxaa kuu weheliya mima caanaahu lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo khayru khalqillaahi ah wuxuu la kulmay iyo sakaraatulmowt waxuu arkay isagoo Ilaahay dembigiisii oo dhan uu dhaafay. Haddana wuxuu la kulmay Caaisha radia allahu canha baa suuraynaysa. Waxay leedahay rasuulku sala allahu calayh wasalam markii sakaraatulmowtku uu qabanaayey, xitaa waxaa jira in hortiisa biyo loo soo dhigay oo biyaha gacanta uu geliyo, wejiga uu ku masaxo, xaraarada iyo kulaylka xumadda isagoo ku jebinaya. Kadibna uu leeyahay: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Ariiquunii sabca qirabin, war toddoba ashuunoo waaweyn igu daadiya, biyaha laygu dul shubo, bal inay khafiifiyaan kulaylka sakaraadka, inay ga khafiifiyaan. Waa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam. Kadib ayuu gacanta kor intuu u qaaday ayaa wuxuu ihi: ila alrafiiqi alaclaa. Waa markay naftu ka baxaysay. Uma maalat yadu, gacantiisii fartiisii hoos bay usoo laabatay. Caaisha radia allahu canha oo taswiirinaysa xitaa qaabku ku dhintay inuu halkaa laabteeda asaaraa markay naftu ka baxaysay baa waxay tidhi: falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxba hayga weydiinin qof baa hebel baa sakaraadkii baa lagu dhibay, hebel sakaraad baa la tusay, hebel, waxba hayga weydiinina marba hadduu rasuulku sala allahu calayh wasalam siduu ahaa aan arkaya bay tihi. Saasay ku tacliiqisay radia allahu canhu. Addaahiya athaaniya, arrinta weyn oo la socota geerida waxaa weeye in la arki doono ru'yatu malakulmowt. Malakulmowt baa indhaha ayuu qofka isi saari doonaa. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowt baa iman oo nafta qaadaya. Almutawafi alxaqiiqi waa Allah, laakiin malakulmowt baa shaqadan loo diray, isagaa qaadaya nafta. Naftaa markuu ka qaado qofka ayaa waxaa la yusallimuhaa ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan.
Aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaab in kaana kaafira. Malaa'ig kalaa sugaysa, safaf baa lagu jiraa, shaqaa la hayaa, ninba hawl buu wadaa. Markuu malakulmood ka qaado, gruub kaluu sii dhiibayaa. Waa kuwee? Waa malaa'ikaturaxma hadduu qofku yahay qof fiican, kuwaasa ka qaadaya, ama malaa'ikatulcadaab baa ka qaadaya hadduu yahay qof liita hadduu yahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa kala tilmaamay. Xadiidkii Baraa ibnu Caazib oo dheeraah baa lagu sii tilmaamay xitaa muuqaalka malaa'igtaasi ay leedahay, inay guruubna yihiin, kuwa dad wax qurqurux badan oo kale ay noqonayaan, ama camalkii qofku wax qurux badan guruubna ay yihiin. Xadiidkanba sida lagu tilmaamaya, ina alcabda ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, hunaa muftaraqu turuq, hunaa muftaraqu turuq. Halkaana adduun iyo aakhara ku kala baxaan. Ma rabta inaad ogaato meesha lagu kala baxo adduun iyo aakharo? Meesha ku kala baxaani waa geerida weeyaan. Markii nafta laga qaaro, reere aakharaad noqotay. In alcabda ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, nazla ilayhi malaa'ikatu min alsamaa'i, malaa'ika suud lwujuuh baa lagu tilmaamay, suu lkhaatima, ciyaadan billah. Waa qoladaas oo aan fiicnayn kuwa u soo degaya, waa malaa'ika oo suudulwujuuh, wejigoodu uu madow yahay, kafan bay wataan khashin ah oo qallalan oo jirka googoynaya oo qabsanaya, qodxa leh. Meesha kuwan kale ay malaa'ika wejigoodu nuurayo, uu cad yahay, ay wataan kafan qurux badan oo fiican oo macaan oo naacim oo jirka u fiican, xanuudkii iyo cadarkii iyo wanaaggii iyo uduggii bay iyaguna wataan. Sidaasaa loo kala baxay labadii guri. Arrinta saddexaad, addaahiya athaalitha, waxaa weeyaan alkhawfu min suu'i alkhaatima. Waa cabsi iyadan in laga boqo suu'u lkhaatima. Waa mashaakil kale oo la socda geerida. Waxaa la yidhahdaa waa dadka caarifiinta, dadkii wa wanaagsanaa, shayga ugu daraa oy ka walwali jireen waa khaatimadu say noqon doontaa. Axaadiistii waad garanaysaan tirada badnayd rasuulku sal uga warramay, ina alcabda yani la yujmacu khalquhu fii batni ummih, aakhirka hawsha waxay ku dambayn doonto. Xadiis uu aad tilmaan cajo badan leh, runtii walwalna ku abuuraya dadka, weliba dadka ee acmaasha sameeya, kuwa iyagu diinta ka tegay iyo kuwa iska kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa qof sifo fiican ay ka muuqato oo masaajidka soo gelayo oo salaaddii tukanayo oo qur-aanka aqrinayo oo khayraadka ku jira, oo waxaa jira haddana aan fiicnayn. Rasuulkaa sheegay sala allahu aleyh wasalam, ina alrajula layacmalu bicamali ahli aljanna fima yabdu linnaas. Dac khatan taxta kalima fima yabdu linnaas. Bal kelimada u fiirso. Camal fiican buu sameeyaa, waa sida dadka u muuqata. Allahu akbar. Hunaa yaأti alikhlaas, hunaa yaأti alriyaa walsumca. Ina alrajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabduu linnaas, waa sida dadka u muuqato wax fiican hayaa, laakiin sida saxdaa ma, wahuwa min ahli الnaar. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam. Oo basiidka ama cagsiga qaybtaa, wa ina alrajula layacmalu bicamali ahli الnaar fima yabdu linnaas. Qof xun buu u muuqdaa, waxa uu ka shaqeeyo waa sida dadka u muuqata, laakiin wahuwa min ahli aljanna, waa dadka ahlujannada. Kadib buu rasuulku sala allah alay slam mashhadka cajabta badan baa wuxuu ku tacliiqiyey, wuxuu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waa goobta ugu waa khawaati. Camalka sidiisaba qofka waa marka gebagebadu ay ku timaado. Waxaana jira asbaabu xusna alkhaatima oo tiro badan ayaa jira, oo ay ka mid tahay waxbirada jumcada maanta. Xalay waxaa la iisoo sheegayey nin sheekha oo caabid ahaa oo zaahid ahaa oo qur'aanka markuu u dheereeyo wiig buu ku dhammayn jiray, laakiin inta badan waxa saddexdii maalmood buu dhammayn jiray.
Mararka qaarna maalintii buu mar dhammayn jiray, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Haddaad la yaabto Qur-aanka see maalintii mar loo dhamay, habeenkii mar loo dhammayn, salafa haada lumma waxaa ku jira afar jeerna dhammayn jiray baa ku jira. Markaad qisaska aad akhrido, ka badanna waa la sheegaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah hal ragcad buu ku dhammeeyey Qur-aanka. Quwadaas xaggay jirtaa, awooddaasi hay saacadaa xaggaas, Allahu aclam. Waa kuwan bay ahay saacado 12-ka saacada haysato, 24-ka saaca haysanuun baa la haystay. Ayib, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofku markii marka naftaa laga qaado maxaa ka dambeeya? Qabri baa ka dambeeya. Qabriga wuxuu yihi rasuul: imaa rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari naar. Labadaa midun buu noqon: ama beer beeraha jannada Ilaahay haynooga dhigo, ama bohol boholaha naarta ah Ilaahay naga badbaadiyo. Labadaa unbuu mid isaguna noqon doonaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Zayd ibnu Thaabit baa maalin wuxuu yihi, annagoo la soconna yuu arkay qubuuro afar ama shan ama lix qabri oo meel ku yaalla. Su-aal buu dadka weydiiyey: "Man yacrif asxaaba hadihi alaqbur?" buu ihi. War dadka qabrigan ku jira yaa yaqaana? Nin baa yidhi: "Anaa garan." Maxay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maatuu fi lishraaki fii zamani shirki bay dhinteen dadkan, xilligii gaalnimaday ku dhinteen." Rasuulka waxbaa laga tusay, waxbuu meesha ka maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ina hadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha." Wallee ummaddan qabriga waa lagu fidnaynayaa, hawl baa meesha ka socota, cabaad baa ka socda, garaac baa ka socda, hawl baa ka dhacaysa. Kadib baa wuxuu uhi: "Lowlaa an laa tadaafanuu," haddaana ka baqaynin inaydaan is aasteen, "la dacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Haddaana ka baqaynin inaad kala carartaan oo qofku markuu dhinto qof aasaba la waayo, taa haddaana ka baqaynin, waxaan idin maqashiin lahaa oo Ilaahay aan weydiisan lahaa inaad maqashaan cadaabka meeshan ka socdo, cadaabka meesha ka socda. Kadib baa wuxuu yihi rasuulku sal l: "Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri." War cadaab alqabri Ilahay ka magan gala. Waxay yidhaheen: "Nacuudu billahi min cadaabi alqabri." Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Tacawaduu billahi min cadaabi alqabri. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Tacawaduu billahi min fitnati almasiixi dajaal. Nacuudu billahi min fitnati almasiixi dajaal. Rasuulku sala allah alay slm intaasuu wada yidhi oo iyaguna ay ka wada daba dhahayeen. Idan ayuha alaxiba, wahunaa tabda'u alxayaatu alxaqiiqiya. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya nolosha dhabta ah ee daa'imka ah. Noloshii faaniyad ahayd oo adduunkuna oo yarayd, wakhtiga kooban ahaydna, halkaasay ku dhammaatay, laakiin midaan dhammaad lahayn ayaa halkaas ka bilaabanaysa. Nas'al Allaha asalaama. Ayuha almusalluun, saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم.